Munaasabadan xil wareejineed oo ka qabsoontay xarunta maamulka degmada Daarasalaam waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye, barasaabka gobolka Maroodijeex, xuqaashiga waxgaradka degmada Daarasalaam iyo marti sharaf kale oo ka socday qeybaha bulshada. Gudoomiyihii hore degmada Daarasalaam Cabdi Cali Sheekh oo halkaas ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii uu ahaa gudoomiyaha degmada Daarasalaam, isagoo sheegay inuu soo dhoweynayo gudoomiyaha cusub.
Si horumarka degmada loo dhaqaajiyo oo halkii aanu geynay looga dhaqaajiyo, waa lagama maarmaan in isbeddel lagu sameeyo maamulka. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa dad mida oo quluubtoodu ay mid tahay, inay wax wada qabsadaanna ay mid tahay, saami qaybsina ka doonaya degmada.
Gudoomiyaha cusub ee degmada Daarasalaam Ciise Muuse Axmed oo ka hadlay munaasabadaasi uu xilka kula wareegayey ayaa xusay inaanu xilkani ku cusbayn ee hore u soo qabtay, waxaanu ballan qaaday waxqabad lama hadin doono.
Waxaanu ballan qaadaynaa sida mas-uuliyaddeedu ay tahay ee Ilaahayna nagu ogyahay inaanaan cidna cid uga eexan, inaanaan cidna cid u dhegaysan, inaanaan cidna u daba fadhiisan. Wixii dee ay shaqadeedu tahay aanu u gudan doono si hufnaan ay ku jirto. Haddii Alla idhaahdo, dee kolle xilkuu iska eed badan yahay, annaku waxaanu noqon doonaa kuwa u dulqaata. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noogu soo ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed Cabdi oo mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi xil wareejineed ka mid ahaa ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta cusub ee degmada Daarasalaam, halka uu sagootiyey mas-uuliyiintii hore.
Runtii munaasibadan aynu xilka ugu kala wareejinayno maamulkii hore degmada Daarasalaam iyo maamulka cusub ee lasoo magacaabay waa sunnaha dowladnimada in kolba xilka cid loo igmado. Xilkuna runtii waa mas-uuliyad culus, eedna wuu leeyahay. Qofka bini aadmiga ahina wax badanna wuu qabanayaa, waxna wuu gefayaa. Kuwaa horena waxaa laga yaabaa inay wax badanoo wanaagsanna qabteen, waxyaabo lagu dhaliilayaana ay jiraan. Qoladan cusubna waxaynu kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan runtii hawsha loo igmaday ee culayska leh.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayihii hore ee degmada Daarasalaam iyo qaar ka mid odayaasha deegaankaasi. Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa xilkii u kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub iyo kuwii hore ee degmada Daarasalaam.
Xilku waa meerto, maanta mid baa jooga, berrina mid baa imanaya. Waxaa loo baahan yahay ayaamaha aad joogto inay wax kaa hadhaan ood ummaddii aad u adeegeysay wax uga tagto, oo maalinta ay ku arkaan ama ku xasuustaan ay ku duceyn, ay ku dhahdaan ninkaasi kaalin buu kaga jiray markii halkan joogo. Waa u ducaynaynaa, waana sagootaynaa maamulkii hore, waa soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay xil baa idin fuulay, xil ummadi leedahay idin fuulay, waajib culus baa qaadeen, inaad ka soo baxdaan baa loo baahan yahay.
4-tii bishan ayay ahayd markii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu xilkii ka qaaday guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayihii degmada Daarasalaam, islamarkaasi uu magacaabay mas-uuliyiintan cusub ee maanta xilka la wareegay.